Qodobada wararka ugu doorka roon. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay si soo joogtaa loogu ilaaliyo ilaalinta danaha qaran ee Itoobiya in guud ahaanba si weyn loo dhiso nidaamka dowladnimada oo xooggan. Mashaariicaha waaweyn ee waqti xaadirkan dalkan Itoobiya laga hirgeliyena lala dhammaystiray uu ka mid yahay mashruuca biyo-xireenka weyn ee Abbay ayaa waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan ay horay socod iyo weliba raje u noqdeen hirgelinta mashaariico waaweyn oo xaqiijinaya barwaaqada dhan walba le Itoobiya. Dalka dibaddiisana, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo Israa'iil ugu baaqay in ay wadahadal xooggan la yeelato Suuriya. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka Luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahina si toos ayaan idinku warami doonaa, daawadayaal. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan wararkii oo faahfaahsan. Waxaa la tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiso, in si joogtaa loo dhiso ilaalinta danaha qaran iyo weliba sidii guud ahaanba si joogtaa loogu ilaalin lahaa ilaalinta danaha qaran ee Itoobiya. Loo baahan yahay in la dhiso nidaamka dowladnimada xoogan, nidaamka dowladnimada oo ah mid xoogan. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in waqti xaadirkan loo baahan yahay in si joogto ah loogu dhiso danaha qaran ee Itoobiya. Loo baahan yahay in la dhiso jiil guud ahaanba ka dhisan arrimaha kala duwan ee ku aadan ilaalinta danaha qaran ee Itoobiya. Marka la leeyahay ilaalinta danaha qaran ee dal, waa ilaalinta iyo weliba guud ahaanba ka shaqaynta madax banaanida dalka, ilaalinta madax banaanida dhuleed ee uu leeyahay dal, iyo weliba ilaalinta sirta iyo weliba dhisadda xarumaha iyo weliba nidaamka dimuqraadiyadda ee xooggan oo uu leeyahay dal, iyo weliba guud ahaanba in muwaadiniinta dal iyo weliba guud ahaanba muwaadiniinta dal ay noqdaan kuwa mar walba ay ka go-an tahay, mowqif midaysanna ka taagan ilaalinta danahooda qaran. Waxaa la tilmaamay in danta qaran ay tahay mid dalka, in danaha qaran oo la ilaaliyo ay tahay mid dalka gaarsiinaysa meel sare ama guud ahaanba hiigsigiisa. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo weliba aqoon-yahanada kala duwan ee dalka oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay tilmaameen in ka annaga ahaan danaha qaran ay tahay mid guud ahaanba loo baahan yahay inaan si guud u ilaalino. Gaar ahaanna waxa ay ku baaqeen aqoon-yahanadani in danaha qaran ay yihiin arrimaha guud ee guud ahaanba dal gaarsiinaya hiigsigiisa, ilaalinayana danihiisa qaran. Waxa ay tilmaameen in Itoobiya, si Itoobiya ay u noqoto dal guud ahaanba ilaaliya mowqifkiisa qaran, ilaaliyana danihiisa qaran, lagana maqlo lagana xushmeeya dunida, ka diblomaasiyad ahaad awood leh ama ka dhisan dhanka awoodda dhaqaalaha. Loo baahan yahay in muwaadiniintiisu ay noqdaan kuwa ilaaliya danaha qaran, mowqif midaysanna ka taagan arrimaha danaha guud iyo weliba arrimaha kala duwan ee la xiriiro guud ahaanba arrimaha ilaalinta danaha qaran ee dalkan Itoobiya. Middan ayaana ah sababta si wadajir ah sababta loogu baahan yahay in si wadajir ay ugu istaagaan dhammaan muwaadiniinta qaran ee dalkan Itoobiya, kaasoo guud ahaanba looga baahan yahay in ay yeeshaan midnimo qaran, u midoobaan arrimaha kala duwan ee danahooda qaran, si guud ahaanba ay u xaqiijiyaan barwaaqada dhinac walba ee dalkan Itoobiya. Aqoonyahanada ayaa waxa ay tilmaamayaan in kastoo ay jiraan arrimo ay ku kala duwan yihiin muwaadiniinta ama qowmiyadaha kala duwan ee dalkan Itoobiya oo ah dal leh qowmiyado kala duwan, haddana waxaa si cad guud ahaanba loo qeexayaa in mar walba aysan loo baahan yahay in mar walba aysan ku kala duwanaanin arrimaha kala duwan ee danaha guud ee dalkan Itoobiya, taasoo ah mid guud ahaanba sii xoojinaysa jiritaanka dalkooda iyo weliba arrimaha danaha qaran. Aragtida dowladda wadajireed ayaa waxaa la tilmaamay in ay tahay mid guud ahaanba ku salaysan dhisidda ama hirgelinta dal xooggan oo ilaaliya midnimadiisa qaran iyo weliba guud ahaanba ilaaliya kala duwanaanshaha, xaqiijiyay midnimadiisa iyo weliba barwaaqadiisa dhan walba leh. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in qaybaha kala duwan ee muwaadiniinta dalkan Itoobiya looga baahan yahay in mar walba ay ahmiyadda koobaad ay siiyaan xoojinta midnimadooda gudaha iyo weliba ilaalinta danahooda qaran. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in Dal walba ay soo wajahdo caqabado ku aadan ilaalinta danihiisa qaran, taasoo guud ahaanba ay sababaan cadowgiisa soo jireenta oo mar walba isagu ku howlan in uu ilaaliyo danihiis, in uu guud ahaanba weeqo ilaalinta danihiisa qaran. Gaar ahaanna waxaa la tilmaamay in cadowga soo jireenka Itoobiya mar walba ay yihiin kuwo ku howlan wiiqidda midnimada gudaha iyo weliba in Itoobiya ay noqoto mid aan guud ahaanba aan ka faa'iidaysanin horumarinina khayraadyadeeda kala duwan ee dabiiciga si ay uga faa'iidayso muwaadiniinta. Balse arrintaa caqabada ugu weyn ee middan sababta ayaa waxa ay tahay marka cadowga soo jireenka ay adeegsadaan caloosho shaqaystayaasha iyo weliba kuwo guud ahaanba mar walba aanan ilaalinin danaha qaran ee dalkooda, kuwaasoo guud ahaanba ay soo adeegsadaan. Balse Itoobiya ayaa waxa ay tahay mid guud ahaanba leh muwaadiniin iyagu mar walba u taagan ilaalinta danaheeda qaran, mar walbana lid ku ah kuwa iyagu caloosho shaqaystayaasha ee mar walba u adeega cadowga soo jireenka Itoobiya. Aqoon-yahanada ayaa waxay ku baaqayaan in muwaadiniinta looga baahan yahay in ay sii xoojiyaan howlaha kala duwan ee ay caanka ku yihiin muwaadiniinta Itoobiya ee ku aadan ilaalinta danaha qaran iyo weliba in Itoobiya ay noqoto dal xoogan oo guud ahaanba waqti xaadirkan ay wado dowladda isbeddelka, gaar ahaan aragtida dowladda wadajira. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in dhibaatooyinka ama caqabadaha kala duwan ee Itoobiya soo wajihi jiray muddooyin ama qarniyo badan ay ka mid ahaayeen in mashaariico waaweyn oo door laxaad leh ka qaadan lahaa horumarka iyo weliba guud ahaanba koritaanka dhaqaalaha dalka inta keliya la dhagax dhigo aan mar walba la hirgelinin. Waxaa la sheegaa in isbeddelka ka hor in Itoobiya ay ahayd mid ay soo wajaheen caqabado ku aadan bilaabidda iyo weliba dhammaystiridda mashaariicaha horumarineed, culeysyo guud ahaanba ku qotoma qaanta ama deynta lagu leeyahay dalkan Itoobiya, iyo weliba in Itoobiya ay noqoto mid aan guud ahaanba aanan ka bixin dhanka saboolnimada. Waxaa la xasuustaa oo guud ahaanba la tilmaamay in mashaariicahaasi soo jiitamay ay ka mid ahaayeen ama ay ahaayeen mashaariico waaweyn iyagu door laxaad leh ka qaadan lahaa horumarka iyo weliba koritaanka horumarka dhanka dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo hadda ka hor ka hadlay arrimaha ama caqabadooyinka kala duwan ee soo wajahay dalkan Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay waqtigii dowladda isbeddelka ee la wareegtay xilka ama guud ahaanba ay xafiiska ay la wareegeen in Itoobiya ay ahayd mid marka la eego dhaqaalaheeda guud ee GDP-ga uu ahaa mid 50% lagu leeyahay deyn, iyadoo ay jireen mashaariico waaweyn oo guud ahaanba door laxaad leh ka qaadan lahaa horumarka iyo weliba koritaanka dhaqaalaha dalkan Itoobiya, kuwaas oo inta la bilaabay aanan la dhammaystirin. Waxa uu tilmaamay ra-iisul wasaaruhu in guud ahaanba haddaba dowladda isbeddelka howlo fiican ka qabatay sanadihii lasoo dhaafay in guud ahaanba si weyn loo dhimay qaantii ama deymihii kala duwanaa ee lagu lahaa dalkan Itoobiya, iyada oo la dhammaystiray mashaariicihii waaweynaa ee iyagu muddooyinka soo jiitamayay, kuwaasoo waqti xaadirkan qaarkood ay bilaabeen shaqada, door laxaadlana ka qaadanayo xaqiijinta horumarka guud ahaanba dalkan Itoobiya. Aragtida dowladda wadajireed ee guud ahaanba waqti xaadirkan ay ku dhaqmayso dowladda wadajir ayaa waxaa la tilmaamay inay tahay mid ku salaysan in Itoobiya ay noqoto ama la safato wadamada hormaray, xaqiijiso guud ahaanna ay meesha ka saarto kala duwanaanshaha ama farqiga ku aadan dhanka horumarka ee guud ahaanba Itoobiya iyo weliba wadamada horumare u dhexeeya. Waana midan sababta waqti xaadirkan lagu bilaabay mashaariicaha waaweyn ee iyagu aasaas ku ah xaqiijinta barwaaqada dalkan Itoobiya. Mashaariicahaas oo la tilmaamay in ay ka mid yihiin mashaariicaha waaweyn ee guud ahaanba horumarinta ama warshada gaaska dabiiciga, warshada bacriminta iyo weliba mashaariicaha waaweyn ee dhanka dalxiiska iyo weliba kuwa kala duwan ee doorka laxaad ka qaadanaya qaybaha kala duwan ee dhanka adeegyada horumarinta uu ka mid yahay gegida diyaaradaha weyn ee Bishoofto. Waxaana la tilmaamay in waqti xaadirkan Itoobiya iyo weliba dowladda isbeddelka ee ahamiyad gaar ay siinayaan arrimo kala duwan, iyadoo laga faa'iideysanayo awoodaha, kheyraadiyada iyo weliba khibradaha kala duwan ee ku gadaaman ama ay leedahay Itoobiya.
In wax walba laga hormariyo ilaalinta danaha qaran in ay tahay jiritaanka Itoobiya waa mid guud ahaanba xaqiijinayso ama looga baahan yahay jiilka maanta. Warbixintan waxaa inoo soo koobi doono ama warbixin ku saabsan arrintan waxaa inoo soo koobi doono waryahayaga Cabdulaahi Raabi ee nala daawada, daawadayaal.
Xidhxidhnaanshuhu intaasi ha noogu filaato, iyadoona taariikhda iyo qaabka dadweynuhu arrintaas ay noo diidaynin. Waa shirqool ilaa wakhtiga ugu dambeeya iyo weligeenba inaan iridda badda ku weyno lagu degay. Markaa jiilka isku darku arrinta uu kaga shanqarinayo, codkeedana kor u qaadayo, waa arrintan iyada ah. Waxayna ka mid tahay jabitaanada kala duwan ee uu dalku la kulmay ee u baahan in kabitaanka lagu sameeyo. Keliya maaha mid ka mid ah, laakiin waa ta ugu weyn, waa arrinta helitaanka irid badeed. Cid kasta oo taariikhda Itoobiya dib u baadhaysa, Itoobiya iyo iridda badda lama kala sooci karo oo way isku xidhan yihiin.
ኢትዮጵያ ውስጥ ያሉ ስልጣኔዎች ቅድመ አክሱም እና
Markaannu eegno ilbaxnimada Itoobiya ee Aksum ka horraysay iyo intii Aksum ka dambaysay, Aksum iyada naftirkeeda maadaama muddo dheer laga hadlay, iyada masha kuma soo darayno. Marka labadaasi dhacdooyin marka la eego, muddo laga joogo ilaa 3000 ilaa 4000 oo sano waxaa jirtay ilbaxnimadii la odhan jiray ilbaxnimada Punt. Marka ilbaxnimadii Punt markay jirtay, kala badh waxay diiradda saaraysay arrinta ku-haynta Badda Cas. Markay Punt meshii ugu sarraysay gaadhay, kadibna hoos u dhacday, waxaa ilbaxnimadii la wareegay ilbaxnimada Kush loo yaqaano. Iyada naftirkeedu si ballaaran ayay gacanta ugu haysay Badda Cas oo waxay gaadhsiisnayn ilaa Suudaan oo kale. Markay Kush burburtay ee mesha ay soo gashay ilbaxnimada Daamaat, waxaa arrinta ay mesha soo gelisay Badda Cas iyo webiga Abaay. Marka ilbaxnimada Itoobiya soo martay ee kala duwan waxaa aasaas u ahayd Badda Cas. Markay Aksum timid, ilaa xad waxay gaadhsiisnayd ilaa dalka Yeman iyo koonfurta Sacuudiga iyo Indiya oo kale, oo saamayn ayay ku lahayd. Marka xilligaasi afarta dowladood ee ugu quwadda waaweynaa ee jiray waxay ka mid ahayd mid ka mida. Marka lahaanshaha irid badeed waxay tahay mid tilmaamaysa qarannimada ay waddamadu leeyihiin, waa mid tilmaamaysa quruxdooda, waa sirta tilmaamaysa quwaddooda iyo weynidooda, welina way tahay. Marka kuwa shirqoolkaasi degay waxay doonayaan in Itoobiya gebi ahaanba arrintaasi ay ka durkiyaan oo Itoobiya iyo arrimahaasi ay kala socnaadaan. Taasina ma socon karto.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa waxa uu sheegay in dhaqangelinta dib u habeynta dhammayska tiran ee lagu sameeyo dhaqaalaha Itoobiya ay tahay mid faa'iido weyn u leh guud ahaanba hirgelinta iyo weliba guud ahaanba horey socodka suuqa saamileyda waqti xaadirkan laga hirgeliyay dalkan Itoobiya. Dhankiisa waxaa la tilmaamay in ama dhankiisa guddoomiyaha guud ee Bangiga Qaranka Itoobiya ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan loo baahan yahay in howlo fiican laga qabto arrimaha kala duwan ee la xiriira dalkan Itoobiya, gaar ahaan arrimaha dhanka suuqa saamileyda. Daawadayaal, sidoo kale waxaynu u gudbeynaa warbixin la xiriirto buug uu qoray aqoon-yahan iyo weliba qurbajoog Soomaaliyeed, buuggaasoo lagu magacaabo Aqaldooga, kaasoo guud ahaanba ku saabsan arrimaha kala duwan ee ku aadan arrimaha dhanka la ilaalinta dalkan Itoobiya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Mudane Axmed Shide, ayaa waxa uu sheegay in dhaqangelinta dib u habeynta dhammayska tiran ee lagu sameeyey dhaqaalaha dalkan Itoobiya in ay faa'iido u leedahay koritaanka dhanka suuqa saamileyda ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Dhankiisa, guddoomiyaha Bangiga Qaranka ee dalkan Itoobiya, Dr Iyub Takalin, ayaa isaguna waxa uu tilmaamay in suuqa saamileyda ee dalkan Itoobiya, in Itoobiya laga bilaabo suuqa saamileyda ee dalkan Itoobiya uu yahay mid guud ahaanba door laxaad la ka qaadanaya horey socodka dhanka maalgashiyada kala duwan ee tooska ee waqti xaadirkan dalkan Itoobiya. Madasha kulamada heer caalami ee lagu magacaabo Addis Convention Center ayaa waxaa maanta ka biloobmay shirka labaad ee arrimaha dhanka suuqa saamileyda Itoobiya, kaasoo guud ahaanba ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalkan Itoobiya, Mudan Axmed Shide, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Ayuub Takalin, iyo weliba qeybaha kala duwan ee bahwadaagta suuqa saamileyda ee dalkan Itoobiya iyo weliba qaybta dhaqaalaha iyo bahwadaagta qaybta dhaqaalaha ee dalkan Itoobiya.
Aqoon-yahan iyo weliba qurbajoog Soomaaliya oo lagu magacaabo Ciise Xaaji Xuseen ayaa waxa uu qoray buug oo ugu magac daray Aqaldooga. Buuggaas oo guud ahaanba ku saabsan habtabcashada dhanka dalagyada kala duwan ee beeraha oo hab casriyeysan loo beeranayo, kaasoo waqti xaadirkan waraysi aanu la yeelanay. Haddaba muxuu yahay buuggan Aqaldoog iyo weliba guud ahaanba nidaamyada kala duwan ee ku duugan ee ku aadan habtabcashada beeraha ayaanu ka waraysanay eena la daawadaa.
Waa erebixin af Soomaali ah, macnaheedu yahayna af Ingiriiska greenhouse. Waa hab casri ah oo dhirta lagu beero. Aqal marka la yidhaahdo waa guriga camal, marka waa beer la daday ayay ka dhigan tahay. Si haddaan u macnayno ummadda Soomaaliyeed, waxaa laga yaabaa inaan uusan popular ama uusan caan ahayn aqal doogga gobolkan dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya ama guud ahaan Geeska Africa. Marka aqal doog waa greenhouse micnaheedu. Marka waa hab casri ah oo dhirta loo beero oo dhirtii dusha laga dadayo duruufo saamaxay darteed. Kadib aqal doog wuxuu soo bilowmay qarnigii 13aad greenhouse-ka in wax lagu beero, kadib markii jaamacadaha bariga fog, wadamada China iyo qaaradaha fog ay ku sameeyeen cilmi baarista iyo tijaabooyinka ku saabsan wax soo saarkooda, sida inay ku abuuraan dalagyo yaryar oo ku saabsan dhirta daawada ah, herbal medicines ayaa marka hore lagu bilaabay. Kadib ayuu ku faafay dunida dacladeeda. Sidaas ayaana aqaldoog greenhouse macnaheedu yahay. Faa'iidooyinka aqaldooga aad bay u fara badan yihiin, ma aha kuwo lagu soo koobi karo hal waraysi ama laba waraysi. Macluumaad badan ayaa buuggan xambaarsan yahay oo ah faa'iidooyinka waxa uu aqaldoogu leeyahay. Aqaldoogu sidiisa waxaa loogu talagalay in lagu beero dhirta, lagu xanaaneeyo dalagyada ay ka mid yihiin khudaarta sida yaanyada, basasha, kaarootada, qajaarka, barbarooniga ayaa lagu beeri karaa, iyo dalagyo kaloo aad u fara badan sida ansalaatooyinka. Marka faa'iidada uu leeyahay waxa weeye in uu dhirtii ama dalagii ku abuurnaa uu ka ilaaliyo waxyeelooyin kasoo gaari lahaa dibadda, sida cayayaan soo weerari lahaa, sida anyaxa, dirindiirta iyo cayaano kale iyo cudurro ku dhaca dalaga. Wuxuu kale oo uu ka hortegayaa inuu nusqaamiyo ama ka yareeyo culayskii iyo cadaadiskii dhirtu ay ku haysay cimilada, sida haddii aan lahayd duufaano ama dabayl ama roobab mahiigaan ah. Faa'iidooyin kale uu leeyahay waxaa ka mid ah inuu dalagii uu u beeqaamiyo ama u dhaqaaleeyo biyihii, qaabkii waraabka. Marka faa'iidooyinkiisa aad bay u fara badan yihiin. Greenhouse-ka waxaa lagu beeri karaa dhirta sanadkii dhowr jeer. Marka la joogo gobolkan Geeska Africa, ilaa saddex afar jeer waa lagu beeri karaa. Dhir tayo leh ayaa kasoo bixi karta, dalag tayo leh oo tirana leh oo caafimaad leh ayaa kasoo bixi kara oo loogu talagalay. Farsamooyinka aqaldooga buugga ayaa qeexay. Waa farsamooyin kala duwan oo ah farsamooyin sare oo tiknolojiyadeed iyo farsamooyin hoose oo ah farsamooyin traditional ah ama gacmeed ah oo hab gacmeed ah. Kuwa tiknolojiyadda sareysa waa hab casri ah oo la isticmaalayo mashiino iyo tamar koronto iyo qalab automatic ah, kuwaas oo ka qayb qaadanaya fayadhowrka iyo fayaqabka dalagii lagu beeray greenhouse-ka. Tusaale ahaan, greenhouse-ka ku beeran dhulalka qabowga ah, barafka ah ama dhulka baraf ka dhaco, waxay u baahan yihiin farsamo heer sareysa, technology ah, qaabka albaab furidda, ventilationka, hawamareennada iyo qaabka waraabkaba. Haddii kalena oo qofku uu iska yaryahay jeebkiisa ama maalgelintu ay kooban tahay, wuxuu isticmaali karaa qaabka traditionalka ah, inuu gacmihiisa ku waraabsado, gacmihiisana uu ku sameeyo biyo hawamareennada iyo albaab furidda. Waayo dhirtu waxay u baahan tahay cadceed ay u baahan tahay, mar iftiin bay u baahan tahay, hawaqaad bay u baahan tahay, waxay kaloo u baahan tahay habka buufiska oo ka hortagga cayayaanka ah. Dhulkan waa dhul subtropical ah oo aan aad qabow badan uga dhicin, baraf badanna aan lahayn, dabaylo badanna aan lahayn. Aad ayuu ugu habboon yahay. Tusaale ahaan, haddii laga hirgeliyo deegaanka Soomaalida oo u badan dhul siman, savannah land, aad ayuu u anfacaya. Waayo aqal doogga wuxuu ku habboon yahay dhul siman. Dhulka buuraha ah ma anfacayo, sababtoo ah waxaa carqaladeysmaya habgaarsiinta biyaha oo biyihii dalcad kama bixi karaan inta badan haddii aan la isticmaalayn mashiino iyo diinimooyin xoog badan. Marka aad ayuu u anfacayaa dhulka deegaanka Soomaalida, wuxuuna wax ka tarhayaa wax soo saarka dalagga iyo ascaarta iyo shaqo abuurka intaba.
Sidoo kale qoraaga buugga Aqaldoog, oo ah guud ahaanba buug ku salaysan habtabcashada beeraha ee casriyeysan, ayaa waxaan u weydiinay.
Farqiga ka dhexeeya barnaamijka beeraha magaalooyinka ee waqti xaadirkan ay hirgelisay Itoobiya iyo weliba buuggan oo ugu magacdaray qoraagu Aqal Dooga. Haddaba daawadayaal, warbixin umuurtani ku saabsan mar kalena la daawada. Dowladda isbeddelka ama dowladda Itoobiya waxay hirgelisay siyaasado kala duwan oo ku aadan habtabcashada nidaamka beeraha, gaar ahaan midkan ku dhow dhow oo la yidhaahdo ama la mid oo la yidhaahdo barnaamijka beeraha magaalooyinka, oo ah in qof walba daaradiisa uu ku beerto dalag. Marka xiriirka ka dhexeeyo aqaldoog, nidaamkan aqaldoog iyo weliba barnaamijka beeraha magaalooyinka dowladda Itoobiya, bal faahfaahin naga sii.
Aad iyo aad ayay isku qaadan karaan, waayo aqaldoog waaba aqal baa la yiriba, guriga aqalkiisuu ka samaysan karaa. Hadduu daarad haysto qofkaasi waa qof nasiib leh. Hadduu haysto daarad sare oo macnaha teraas ah, guri dusha ka bannaan oo korka shub ka yahay, wuu ka hirgelin karaa, iyadoo uu maray qaab kale oo ah weelal inuu ku abuuro iyo dhulka guriga daaradiisa. Hadduu haysto bogcad oo kale, wuu ku beeran karaa. Wadamo badan ayaa qorshahan fuliyey oo aad uga faa'iidaystay, dadkoodana ay ka heleen shaqo abuur iyo cunto soo saarid, sida wadamada indheerto kale, Thailand, Japan, Korea, China. Dadkoo dhan guryahooda ayay ku beertaan cuntada. Urban farming ayaa la yihahdaa. Qof walba gurigiisa greenhouse uu ku beertaa ansalaatada, yaanyada, qajaarka, khudaarta yararka ahayd uu u baahnaa. Qaarna wuu iib geynaya, qaarna asagaa isticmaalaya. Halkaas ayuu qofkii wuxuu ka helay shaqo caafimaad leh iyo cunto caafimaad leh oo organic ah iyo shaqo abuur ka helay qofkii. Haddana dad buu shaqaalayn karaa qofka, xataa indirect buu dad u shaqaalayn karaa, qofka ka gadanaya, qofka sii gadaya, qofka sii isticmaalaya. Marka waa arrin oo economic macnaha growth ah ku keenaysa, koboc dhaqaale deriska iyo xaafadaha iyo magaalooyinka intaba. Marka dowladda Etoobiya aad ayay uga faa'iideyn kartaa inay ku dhiirigeliso shacabka Etoobiya in ay arrintan ku dhiiradaan, ay sameeyaan, sidaasna ay maalgelin ku helaan.
Wasiirka wasaaradda waraabka iyo weliba dhulka oogadiisu ay hooseysay dalkan Itoobiya, Dr Abraham Balay, ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan dowladdu ay ka shaqaynayso sidii bulshooyinka kala duwan ee xoola dhaqatada iyo weliba kuwa beeraleyda dalkan Itoobiya ay u noqon lahaayeen kuwa soo saara wax soo saaro kala duwan oo tayo leh, kuwaas oo guud ahaanba ku salaysan tiknolojiyadda casriga. Wasaaradda waraabka iyo weliba dhulka ay joogiisa hooseysay dalkan Itoobiya ayaa waxa ay deegaanada kala duwan ee dalkan Itoobiya ay guddoonsiisay 260 qaybaha kala duwan ee maashinada ama diinimooyinka kala duwan ee ku shaqeeyo ama aanan ku shaqaynin shidaalka, balse ku shaqeeya cadceedda, kuwaasoo guud ahaanba beeraleyda ka caawinayo qaybta waraabka ee beeraha, si guud ahaanba beeraleydu ay u noqdaan kuwa guud ahaanba soo saarta wax soo saaro kala duwan oo tayo leh, aanan u dhimin qaybaha, aanan waxyeelana u geysan cimilada. Dr Abraham Balay, wasiirka wasaaradda waraabka iyo weliba dhulka oo joogiisu ay hooseysay Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan dadaalo ballaaran loogu jiro sidii Itoobiya ay uga faa'iideysan lahayd kheyraadyada kala duwan ee dhanka biyaha dhulka hoostiisa iyo weliba dhulka korkiisa ay hodanku ku tahay, si guud ahaanba ay u noqoto Itoobiya mid xaqiijisa damaanadeeda dhanka cuntada. Waxa uu tilmaamay wasiirku in waqti xaadirkan agabyadan kala duwan ay deegaanada kala duwan u qaybiyeen ay yihiin kuwo ku salaysan ama la xiriira tiknolojiyadda, kuwaasoo guud ahaanba beeraleyda ka caawinaya in ay samaystaan wax soo saarka beeraha ee dhanka waraabka, kaasoo ah mid guud ahaanba aanan u baahnayn qiimaha shidaalka iyo weliba aanan waxba u dhimaynin cimilada ama wax saameyn aan u geysanayn cimilada. Magaalada tan Addis Ababana waxaa ka socda kulan heer qaran oo guud ahaanba lagu soo bandhiganayo lagana wada xaajoonaya qorshaha dhanka istaraatiijiyadda dowladda wadajireed ee ku aadan horumarinta goobaha miyiga iyo weliba guud ahaanba sidii loo hagaajin lahaa nolosha bulshooyinka kala duwan ee iyagu ku nool goobaha kala duwan ee miyiga. Wasaaradda beeraha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya oo kulankan soo hagaajisay ayaa kulankan waxaa ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha ee dalkan Itoobiya, Dr Malase Makonnen, waxaana uu tilmaamay in barnaamijkan uu yahay mid ku salaysan aragtida dowladda wadajireed, kaasoo guud ahaanba lagu hirgelinayo isbedelada kala duwan ee horumarinta iyo weliba habnololeedka bulshooyinka kala duwan ee ku nool goobaha miyiga, taasoo guud ahaanba ah in bulshooyinkaasi Ay noqdaan kuwo ku nool habnololeed casriya oo degan iyo weliba nolol wanaagsan. Gaar ahaana waxa uu tilmaamay in aragtida dowladda wadajireed ee ku qotonto dhanka isbedelada kala duwan ee lagu sameynaya goobaha miyiga ay tahay mid guud ahaanba ku salaysan xaqiijinta ama tallaabooyin kala duwan oo lagu xaqiijinayo sidii nolol natiijo leh oo degan oo wanaagsan ay ugu noolaan lahaayeen qaybaha kala duwan ee shacabka iyagu ku nool goobaha kala duwan ee miyiga, taasoo guud ahaanba la hirgelinaya kaabayaal kala duwan oo casri ah oo guud ahaanba ku salaysan ama lagu saleeyay nolosha degan ee dadka ku nool goobaha miyiga. Daawadayaal, haatanna waxaynu u gudbaynaa dalka dibaddiisa. Ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa Israa'iil ugu baaqay in ay wadahadallo xoogan ay la yeelato waddankaasi Suuriya. Donald Trump, madaxweynaha waddanka Maraykanka, ayaa hadalladan soo jeediyey mar ayaa hadalladan ka sheegay mar uu waraysiisiiyey mid ka mid a warbaahinta, waxaana uu tilmaamay ama waxaana jirtay in sanadkii lasoo dhaafay bishii Tahsaasaha meesha laga saara ama ay dhacday dowladdii Bashar al Asad ee muddada badan kasoo talinaysa ama kasoo arriminaysa Syriya, taasoo waqti xaadirkanna dowladda waddanka Maraykanka ay tilmaamtay in waqti xaadirkan marnaba aynan baaqsanaynin dadaalada kala duwan ee loogu jira dib u dhiska iyo weliba horumarka Suuriya, taasoo dowladda Maraykanku ay taageerayso. Waxaa la tilmaamay in haddaba waxaa la tilmaamay in kadib markii uu dhacay taliskii Bashar al Asad in Israa'iil qaybo ka mida ama qaybo ka mida Suuriya ay weeraro kala duwan u geysatay, taasoo uu Maraykanku ku tilmaamay in loo baahan yahay in waqti xaadirkan Israa'iil ay wadahadallo xoogan la yeelato Suuriya si guud ahaanba loo soo celiyo ama loo dhiso xiriirka labada dhinac ee u dhexeeya Israa'iil iyo weliba Suuriya. Hagaag daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa wararkii aad kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Bal mar kale aan xasuusiyo qodobada wararkeena ugu doorka roona. Guud ahaanba waxaa la tilmaamay in loo baahan yahay in la dhiso dhismaha nidaamka dowladnimo oo xoogan si loo joogteeyo ilaalinta danaha qaran ee Itoobiya. Aragtida dowladda wadajireed ayaa ah mid guud ahaanba dhammaystirtay mashaariico waaweyn oo iyagu muddooyin badan soo jiitamay, iyo weliba waqti xaadirkan inay bilowdo mashaariico salka u dhigaya xaqiijinta barwaaqada dhan walba le Itoobiya. Madaxweynaha Maraykanka, waddanka Maraykanka Donald Trump oo Israa'iil ugu baaqay in ay wadahadal adag la yeelato Siiriya. Intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii iyo weliba warka madaxdiisii oon idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi. Daawadayaal, wadna ku mahadsantihiin daawashadiinna. Inta mar kale aan hawada ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegaya anigii dhammaanba bahda laanta afka Soomaaliga ee ETV, sidaas iyo nabadgelyo.